Almukarama oo maalin cadey ah, barqa ah, maasha Allah. Waa Istanbul oo yar waa markaad fiiriso. Injineerada oo dhisayo shabaho Turki ah. Dhismaha markaad fiiriso waa daraazul islaami oo Turkish ah. Waxaa igu soo dhacay hadalkii Ibnu Khalduun uu dhahay magaalooyinka muslimiinta markaad joogto, yidhi dhismayaashu waa isku egyihiin uu dhahay. Adaraazul islaami, cimaaradaha muslimiinta ee dhiseen Shaam markaad joogto iyo Andalus waa isku egyihiin uu dhahay. Masar markaad joogto iyo Shaam waa isku egyihiin. Ciraaq markaad joogto iyo Turki waa isku egyihiin. Xagga bariga Afrika, Muqdisho iyo Mombaasa markaad joogto waa isku egyihiin. Aasiyada dhexe, Uzbekistan iyo Ruushia markaad joogtid, Indiya waa isku egyihiin. Dhismaha muslimiinta bari iyo galbeedba waxaa ka dhexeeya tashaabuh iyo isku eknaansho xagga camiraadda, xagga dhismaha, xagga dukaamada, xagga jidadka iyo buundooyinka, xagga hoteelada, dhammaantood tashaabuh weyna ka dhexeeya. Waa sida uu sheegay bidabdi Ibnu Khalduun. Waa la yaab markaa imaaday Turkiya iyo Istanbul iyo Maka Mukarama waa isku dhismo, same waa, waxba kuma kala duwana. Istanbul aa moodaa inay xoogaa kasii yara qurux badan tahay, laakiin waa sawaa. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Ah, انتظر انتظر. تحية طيبة dhammaan